Munaasabadani oo maanta lagu shaacinayey kala saarista iyo kala reebista afarta shirkadood ee fulin doona mashruuca waddada isku xidha Oodweyne iyo magaalada Burco oo ka qabsoontay Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay maareeyaha hay-adda waddooyinka Somaliland, wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland, maayirka magaalada Burco, maayirka magaalada Hargeysa iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey maareeyaha hay-adda waddooyinka Somaliland mudane Mawliid Ibraahim iyo sidoo kale madaxa warbaahinta iyo xidhiidhka dadweynaha Cabdikariin Cawaale.
Mashruucan waxa weeyaan mid ahmiyad weyn qaranka u leh, muddo soo jiitamayay, muddona soo socday. Mashruucan waxaa la xayeysiiyey sanadkan horraantiisii, waxaa soo xaraystay ilaa 63 shirkadood. 63kii shirkadood waxaa shortlisting amba loo sameeyey, muxuu ahaa, stageka koowaad soo galay lix company. Waxaa markaa finalkii maanta jooga afar company. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay noqdaan sida halkaa ku cad shirkada awooda tii soo baxdaaba ay ka bixi karto shaqada intaa leeg. Wuxuu ahaa bidhka oo laba xayisiintu ahayd si international amba caalamka oo dhan ka qayb qaadanayo. Shirkaduhu waxay ka kala socdeen wadamo kala duwan iyo qaarado kala duwan.
Mashruuca daraasadda waddada Hargeysa Oodweyne Burco waxay qayb ka tahay mashruuca kaabayaasha isku socodka waddooyinka ee Bangiga Horumarinta Waddooyinku ka wado Jamhuuriyadda Somaliland. Mashruucan wuxuu gaar ahaan la walaal yahay mashruuca dhismaha waddada Lawyacadda Fardaha Boorama oo mashruuc caalami ah oo isku xidha wadamada.
Geesta kale waxaa iyagna halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Burco iyo maayirka magaalada Hargeysa, isagoo iyaguna ka warramay ahmiyadda ballaadhan ee jidkaasi mashruucaasi la fulin doono ugu fadhiyo bulshada reer Somaliland.
Haddii Ilaahay suuro geliyo, dhaqaalaha, isu socodka, dalxiiska intaba waxbay ka taraysaa. Waxaana hubaalaa haddii Ilaahay nala qabto oo waddadan inoo hirgasho inay wax ka bedeli doonto ummaddan oo ku nool inta ka dhaxaysa Burco ilaa Hargeysa. Waxaan rajaynaynaa in cilmi baadhistani ay sahasho ee waddadaasi ay inoo dhisanto. Wardee maanta Hargeysa uga farxad badanna ma jiraba, anigoo golaha deegaanka ku matelaya, in waddadaasi inta badan dee la naawinaya la hadalhayay ay markii ugu horreysay hal tallaabo oo waddadaa ku saabsan hore loo qaadayo. Waan soo dhaweynaynaa, waa ku ducaynaynaa, Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay inoo suuro geliyo in waddadaasi ay dhisanto.
Wasiirka xanaanada xoolaha ee wadadan hawl badan geliyey dabagalkeeda, wadada Burco iyo u dhaxaysa Hargeysa dhiskeeda, islamarkaana soo maraysa degmada Oodweyne, halbowlay u tahay dalka. Gobolka Togdheer wuxuu u dhexeeyaa lixda gobol ee Somaliland, xagga kuwa soo jira galbeedka iyo kuwa bariga isku xidha. Xudunta bartanka ee Somaliland buu kaga dhacaa khariidad ahaan. Ee gaariga Jabuuti ka soo dhaqaaqa Hargeysa markuu marayo si fudud buu Burco u gaadhayaa. Kala badh intaan maanta soo soconno kala barhkeed baan soo soconaynaa. Haddii waddada la sameeyo waxaa suurtagal noqon kartay qofka Hargeysa ka taga u Burco uu shaqo tegi karo.
Waddada Oodweyne iyo Hargeysa waxay qayb weyn ka tahay isku xidhka waddanka, waxay qayb weyn ka tahay isu socodka inay fududayso, waxay qayb weyn ka noqonaysaa dhaqaalaha waddanku inuu kor u kaco.
Waxaa kolley muhiim inoo ah waddadan oo in badan aynu maqlaynay daraasad in loo sameeyo. Daraasaddaasi waa waxa waa weelka soo ururin kara baahida meesha taalla, hadday tahay waddada dhismaheeda, bridgeyadeeda iyo bill of quantity wixii loo baahnaa, alignmentka, everything wixii loo baahnaa waddada. Waa daraasadan waad soo ururinaysa.
Ayaanu laangoyadeeda samaynay. Wasaaraddii howlaha guud ee berigaa xafiiskeedaan joogay, waxba maan loo hayn. Markaas Ilaah baa lagu baryayey, baryadii un baana ilaa ima ku socotaa.
Sida la sheegay, waddadu waa waddo qiimo u leh qaranka Somaliland, bari ilaa galbeed isu socodkiisa, waana waddo culays fara badan ka qaadi karta waddada Berbera ee dekedda ah oo imika saxmadeedu badanayso, maadaama Berbera corridorkii furmay, waddo ka qaadaysa culays fara badan.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda jidadka.
Muddadii ugu dambeysay, dhowrka sannadood ugu dambeeyey ee xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiye, waxaad ogtihiin in kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan waddooyinka, xoog la saaray. Waddooyinka ma aha intaa keliya. Waddadii hadda waxaa hadda bilow ah ta isku xidhaysa Lawyo Caddo ilaa iyo Boorame, oo iyaduna sanadka dambe la bilaabi doono. Waxaa jira waddooyin kale oo yaryar. Tii Ceergaabo ayaa dhammaad hadda ku jirta oo naashnaashkii ugu dambeeyey la marayaa. Waxaa jirta waddada Baki iyo Boorame. Waxaa jirta waddada Gebile iyo Caadda oo iyaduna dhowaan hadda gacanta lagu hayo. Waxaa jira waddooyin badan, Tasalaxley oo hadda dhammaatay iyadu, oo iyadana xoogaa yar u hadhisan tahay oo laamigii la rabo in la saaro. Waddooyinka ay communitygu dhisanayaan iyo kuwa dowladda iyo kuwa magaaladaba waddankeenu sidaan qabno oo ay run ah in ay horumar lixaada laga gaadhay.
Cumar Shaafi, RTN, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.